Ku dhegay waladiina yumasikuuna, Qur'aanka iyo aayaadkiisa ku dhegay. Gows dambeedka mise ilkahan foodooda? May, ee gows dambeedka. Labo, waxaa kaloon waddo ka dhigtay oon ku dhegay sunnadii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, sunnadii ahayd dilmanhaji laa'iqi, yacni jazaak Allah khayr, ahayd manhajkii kaamilka ahaa ee quruxda badnaa. Almanhaj waa ariiqii la yimid, ariiqii kaamilka ahaa ee dhammayska tirnaa ee quruxda badnaa. Axibaa'i fillaah, barnaamijkeennii Baro oo ku Barbaari, Baro oo ku Barbaari, kitaabkeennii caqiidada ahaa ee manduumada waa 15 bayd weeye. Halkaa ayaan ku joojinaynaa, kuna afjaraynaa, ku lug xidhaynaa, kuna gebagabaynaynaa, kuna ducaysanaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Yaa ilaahana, yaa khaaliqanaa, yaa ilaahana, yaa khaaliqana, Ilaahu adiga ayaa khaaliqayagii ah. Ilaahu adigaanu ku caabudaynaayo macbuudkayagii ah. Yaa ilaahanaa, gacmaha Ilaahu nooga buuxi xawaa'ijtayada iyo danahayaga. Ilaahu keligaabaa gacmaha loo taagtaa. Ilaahu wanaagga adigaa keena, xumaan oo dhanna adigaa qaada. Subxaanaka yaa Rab. Adaa yidhi: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Bini aadamo hadduu dhib idin taabto, cidaan aniga ahayn idinkama qaado, adigaa yidhi. Ilaahu xawaa'ij badan baan leenahay. Ilaahu dano badan baan leenahay. Ilaahu muraadyo badan baan leenahay. Ilaahu caafimaadka xaggiisa qaar baa ka sheeganaya. Ilaahu qaar bay salaadu ku culus tahay. Ilaahu qaar bay gabdhaha xijaabka iyo asurku ku culus yahay. Yaa ilaahanaa, qaar buu Qur-aanku ku culus yahay. Yaa ilaahanaa, qaar bay cibaadadiiyo daacaadku ku culus yihiin. Yaa ilaahanaa, qaar baa awlaadooda ka walwalsan. Ilaahu adaa nooga cilmi badan. Yaa ilaahanaa, qaar baa ilmo la-aana. Ilaahu adaa xakiim oo garanaya sababta ilmo la-aanta u yihiin, adigaana garanhaya. Annaguse waan ku baryaynaa sidii Nebiyullaahi Zakariya kuu baryay ayaan Ilaahu aanan ka quusanaynin baryadaada. Yaa ilaahanaa, qaar baa waalidiintooda ka walwalsan. Yaa ilaahanaa, qaar bay arsaaqadu cidhiidhi ku tahay. Yaa ilaahanaa, qaar baa caruur yaryaroo xanuunsan haysta. Yaa ilaahanaa, Ilaahu gacmahan maanta kuu taaganay. Ilaahayow, inta aan sheegnay iyo inta aad adigu nooga xog ogaalsan tahay, Ilaahow inta aniga hadda inaan sheego carabkayga aad i waafajisay, Ilaahow inta dadka i dhegaysanaya ay dhihi lahaayeen alla kelimada anna xanuunkaasa i haysta ee muu sheekhu ku daro oo Ilaahay noo wada weydiiyo. Ilaahow kulli marka laisku daro adaa xog ogaal nooga ah waxa qalbigayga ku jira ee aan ka soo bixin iyo waxa walaalaha qalbigooda ku jira een ka soo bixin ama ayna isoo gaadhsiin karin. Ilaahu kulli adigaa nooga cilmi badan. Ilaahu gacmaha noogu rid. Ilaahayow gacmaha nooga buuxi. Ilaahu qaybo badan baa guur wanaagsan raba. Ilaahu guur wanaagsan sii. Yaa ilaahanaa, sidaan horay ugu duceeyay dhallinyarada guurka, Ilaahu iimaan ay kugu caabudaan iyo xoolo ay ku guursadaan oo xalaala iyo sabar iyo dulqaad ay isku dhaqaan Ilaahu ku arsuq. Ilaahu qof walba wuxuu doonaya Ilaahu gacmaha uga buuxi. Ilaahayow wixii shara Ilaahu ka xijaab. Ilaahu musiibooyinka wareegaya Ilaahu naga xijaab. Ilaahu kii caafimaad raba Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu kii uu walwal iyo culays uu haysta Ilaahu fudud ugu bedel. Ilaahu kii walwal iyo walbahaar u haysta Ilaahu farxad ugu bedel. Ilaahu qof walba meeshuu ka sheeganayo, Ilaahu qof walba meeshuu ka xanuunsanayo, Ilaahu qof walba meeshuu walwalka ka dareemayo, Ilaahayow qof walba meeshuu baahida ka qabo, Ilaahu qof walba meeshuu baahida ka qabo Ilaahu ka baahi tir. Ilaahu qof walba meeshuu baahida ka qabo Ilaahu ka baahi tir. Ilaahu adigaa caliim oo khabiir aho, Ilaahu ka baahi tir. Ilaahu adaa qaadir aho, qadiir aho, awoodo, Ilaahu ka baahi tir. Ilaahu adigaa keligaa ah oo aan lagu labaynina, yaa ilaahana Ilaahu ka baahi tir. Ilaahu qof walba dareenka uu qabo iyo xanuunkuu qabo iyo walwalka uu qabo iyo meesha uu doonayo in laga waraabiyo Ilaahu ka waraabi. Ilaahu qof walba meeshuu doonayo in laga waraabiyo Ilaahu ka waraabi.
Ilaahu qof walba meeshuu doonayo in laga waraabiyo, Ilaahu ka waraabi. Ilaahu qof walba qaybtuu doonayo in laga waraabiyo, Ilaahu ka waraabi. Ilaahu kii bad doonaya inuu laga waraabiyo, Ilaahu badda ka waraabi. Ilaahu kii webi doonaya in laga waraabiyo, Ilaahu webiga ka waraabi. Ilaahu kii ceel doonaya in laga waraabiyo, Ilaahu ka waraabi. Ilaahu kii il doonaya in laga waraabiyo, Ilaahu isha caadiga ee biyuhu kasoo baro, Ilaahu ka waraabi. Ilaahu qof walba baahidiisa adaa garanaya. Ilaahu qof walba intuu ku fil adaa garanaya. Ilaahu qof walba waxa uu doonayo iyo waxa uu jirinayo iyo wuxuu baadigoobayo iyo wuxuu sahminayo, yaa Ilaahaya, iyo sababka uu gacmaha kugu taaganayo iyo meesha danqanaysa ee xanuunaysa ee boogta, Ilaahu adaa garanaya. Ilaahay oo boogta u bogsii. Ilaahu kii boog danqinaysa hays, Ilaahu boogta ka bogsii. Ilaahu gacmahan kuu taagnaa ayagoo maran ha soo celinin. Ilaahu waan kuu taagnaa ayagoo maran ha soo celinin. Ilaahu waa maalin jumco ah. Ilaahu adigaan kuu tadarucaynaa. Ilaahu adigaan kuu isu miskiininaynaa. Ilaahu faqriga iyagaanu kuu sheeganaynaa. Ilaahu faqriga iyagaanu kuu sheeganaynaa, cid kale looma sheeganayo. Ilaahu cidaan adiga ahayn oo baahi qaada lama arko. Ilaahu cidaan adiga ahayn oo baahi loo sheegta lama arko. Adigu qani baa tahay, annagana fuqara ayaanu nahay. Faqiirkana wuxuu wax ka dalbadaa cidda qaniga. Ilaahu anta alghaniyu wa naxnu alfuqaraa. Ilaahu anta alghaniyu wa naxnu alfuqaraa. Ilaahu dhan walba ayaan fuqara ka nahay. Ilaahayow dhan walbaan fuqara ka nahay. Ilaahu dhan walba ood khayrka nooga keento waan rabnaa. Ilaahayow faqri waxaa, Ilaahayow dhanka iimaanka, Ilaahu faqri baan ka nahay. Ilaahu iimaanka noo buuxi. Ilaahu weelasha iimaanka noo buuxi. Ilaahu weelasha taqwada noo buuxi. Ilaahu dhanka dhaqaalahan faqri ka nahay, Ilaahu qalbiga yaga qaninimo ku shub. Ilaahu dhanka guurka, Ilaahu faqri baan ka nahay, Ilaahu noo barakee. Intaan guursan Ilaahu guur wanaagsan sii, inta guursatay Ilaahu u barakee. Ilaahu cimriga yaga noo barakee. Ilaahu camalka yaga noo barakee, oo Ilaahu taacada yada noo barakee, oo Ilaahu awlaada yada noo barakee, oo Ilaahu arsaaqada yada noo barakee. Yaa Allah, Ilaahu adigaa wax barakeeya. Ilaahu barakada na sii. Ilaahu gacmahan oo maran ha soo celinin. Ilaahu maxruumiin ha naga dhigin. Ilaahu miyaanan mudnayn? Ilaahu miyaanan mudnayn inaad ducada naga aqbasho? Ilaahu miyaanan xoq iyo xuquuq lahayn inaad ducada naga aqbasho? Ilaahu miyaanan mudnayn kuwii ducada laga aqbali lahaa inaad nagu darto? Ilaahu miyaanan mudnayn kuwii ducada laga aqbali lahaa? Ilaahu saacad baa ku jirta. Ilaahu saacad baa maalintaada ku jirta. Ilaahu na waafaji. Ilaahu na waafaji. Ya Allah, yaa Ilaahana wa yaa Khaaliqana. Ilaahu ilaah kale ma lihin. Ilaahu ilaah kaloon adiga ahayn ma lihin. Ilaahu macbuud kaloon adiga lahayn ma lihin. Ilaahu naafican adiga ahayn ma lihin. Ilaahu cid dhibka iyo culays ka qaadoon adiga ahayn ma nihin. Ilaahu saasaan u caqiidaysannahay. Ilaahu caqiidadanadu waa nida, waa middaa. Ilaahu abaalkeedana sii. Aniga, ehelkayga, awlaadayda iyo in Alla inta i dhashay iyo inta ila dhalatay iyo inta ii dhaxday iyo inta i dhegaysanaysa, Ilaahay oo si gooni ah ayaan Ilaahu kaan kuu barinay. Ya Allah, aniga iyo intaan dhalay iyo inta ii dhaxday iyo inta i dhashay iyo inta i dhegaysanaysa intay dhaleen iyo inta i dhegaysanaysa inta u dhaxday iyo inta u dhixi doonto iyo inta i dhegaysanaysa inta dhashay, Ilaahu si gooni abaan maanta kugu tawasulayna asmaadaada iyo sifaadkaaga. Ilaahu jannadaada nagu kulmi. Ilaahu carshuraxmaan hooskiisa nagu kulmi. Ilaahu ducada naga aqbal. Ilaahu ducadu naga aqbal, iga aqbal oo u aqbal. Ilaahu aniga iga aqbal oo noo aqbal. Ilaahayow haddaan ehel u ahay in ducada inaad iga aqbasho, Ilaahu iga aqbal oo u aqbal. Ilaahayow haddaan xaq iyo xuquuq u yeeshay inaad ducada iga aqbashay, Ilaahu inkastoo duca iga weydiisatay, Ilaahu inkastoo duca i weydiisatay, Ilaahu u aqbal. Ilaahu inkastoo duca i weydiisatay, Ilaahu ducada u aqbal oo muraadkooda u aqbal. Wasali allahuma wasalama wabaaraka calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaad galabta waan soo gelayaa lifekayga haddaad artaan Mowduuc aada muhiim u abaan galabta ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii la yidhaahdo. Ra'aytu min gharaa'ibi azamaani maa laa yusadaq. Adduunyada waxaan ku arkay wax aan la rumaysan karin. Adduunyadan waxaa isoo maray waxaan la rumaysan karin. Ra'aytu dhi'ba yaxlibu namlatan. Waxaan arkay waraabo, waxaan arkay waraabe, waxaan arkay dhurwaa iyo waraabe quraanjo caano ka lisaya, weliba caano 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 caadi ah iyo caano kale labaduba ka lisaya. Mowduucaasaan galabta ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Aan si wanaagsan idinku iclaamiyo mowduuca, maadaama hadda uu iisoo qoray 4 daqiiqa kugu hadhay, ana aana demin karin, aan ku qasbanay 4-taa daqiiqa inaan idinla joogo. Bismillah. Waxaa laga yaabaa 4-taa daqiiqo inay gadaal dad ka soo galaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inteennii horey ku jirtay oo ugu jirtay aanu soo gallo. Dadku alla dhihi doono subxaanahu wa tacaala: maxay rabeen? Jannadaaday rabeen. Oo miyay arkeen jannadaada? Maya. Oo hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Way usii dadaali lahaayeen. Oo maxay iga magangelayeen? Naartaada. Oo naartayda miyay arkeen? Maya. Oo hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Way kasii carari lahaayeen. Markaasuu alla malaa'igta wuxuu ku dhahaa: marag iyo makhraati iiga noqdo, kuwaa dembiyadooda waan u dhaafay, kuwaasi dunuubtooda waan u dhaafay, marag iyo makhraati iiga noqda. Markaasay malaa'igtu waxay dhahdaan: dad baa kasoo qayb galay aan ayagu aan ujeedadan cilmiga u imaanin. Markaasuu alla wuxuu dhahaa: kuwaana waan u dembi dhaafay. Maxaan ka garanaynaa? Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdee daqiiqo ee noo hadhay inuu dad noo keeni doono cusub, oo Ilaahay uu dhihi doono kuwani hadda maanta oo jumco ah, oy taariikhdu bishana ay 10 tahay, bisha 10aad ay 10 tahay, bisha 10aad ay 10 tahay. De Ilaahay asagaa isku aadiyey laba tobnaad, ma annagaa isku aadinay? Allah baa garanaya sababku iskugu aadiye 10 iyo 10. Arqaamtaa wuxuu Alla iskugu aadiyey asagaa garanaya. 10-ka bisha 10aad Ilaahay uu yidhaahdo subxaana wa tacaala, saacaddu marka intaa ahayd dadkii halkaa ku jiray, dadkaas ayaga a dunuubtoodii waan dhaafay, waxaa kaloon dembigooda u dhaafay cid kasta oo kala soo qayb gashay, xataa yan cilmiba soo doonanin. Axibaa'i fillah, bismi illaahi amaa bacdu. Galabta oo jumco ah, 8-da fiidnimo markay tahay, 8-da habeennimo, sugaan ku celiya iclaanka. Bismi illaahi wa bacdu, bismi illaahi amaa bacdu. Halkan waxaan ka iclaaminayaa galabta oo jumco ah, taariikhduna ay tahay 10-kii bish 10aad 2025-ka, saacadda Afrika Soomaaliya markay tahay 8-da fiidnimo, haddii alla yidhaahdo, inaan iskugu imaan doono mowduuc la yidhaahdo "Ra'aytu min gharaa'ibi zamaani maa laa yusadaq". Dunidan waxaan ku arkay wax aan maskaxda geli karin. Dunidan waxaa isoo maray waxaan inaba la qaadan karin. Ra'aytu min gharaa'ibi zamaani maa laa yusadaq. Dunidan waxaan ku arkay waxaan la rumaysan karin, maskaxdana aan geli karin. Xadaradaasaan galabta iskugu imaan doonaa biidn illah. Sii gaadhsiiya, waan idiin soo gelin doonaa iyadoo iclaana. Iclaankaa sii qaybiya insha Allahu tabaaraka jala jalaaluhu. Aad baad u mahadsantihiin. Hal daqiiqa ku hadhay buu leeyahay. Halkaa daqiiqa salliga nabigaan wada badinaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed sala Allah alay wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedin sala Allahu aleyh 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 wasalam. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. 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 اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم.